Wayba kaamarada beesha soo dhigteen.
Waa kaas, you guys see? Caayda markaa la imaadana, guys, anay dhihi doontaa is bastard tahay.
Isina walaa inaa kuu shaqeeyaa walaa lacagta anay sii walaa guriga ku kara guriga ku dhaqaa.
When I went to college, from 18 ilaa hataa, I've always lived maxaa ahaa my own place. So waa kuu shaqaynayaa, hal shaqaleela kaaga baahan yahay.
Shaqada maxaa iga baahan tahay?
Waxyaalaha kale anaa qabsan karo.
Maya, waxaan ku dhahay like and maxaa la dhahaa, asxaabteyda dadkii daawanaya waxay dhaheen East kareemka muxuu gacanta ugu haystay? They didn't understand, no. Waxaas dadkan waa xoogaa way dambeeyaan, Africa joogaan, mogtahay, they don't know.
Oh, Suxulkayga dry ahaa maalintaas, I don't know.
Oh, okay. Su'aal.
Are you listening to Hindi music?
Yeah, let me turn off the music. Su'aala ku weydiina horan.
Prince, waa ku salaamay.
Prince, in adeerkay Prince maa joogo? Sugaya. Su'aala weydiinaya. Sugaya inaan jeesado. Haddaa sii jeesay dhahay.
Horta Prince, Prince, are you in here? Write a comment if you're in here.
Su'aala ku weydiina Prince.
Qas qas waa ku salaamay.
Su'aala ku weydiina East, okay? Su'aasha si fiican jawaab.
Okay, before the Su'aasha, wait for the su'aasha. Prince, hatta whatever time it's in the UK for you, 3 hours from now. 3 hours from now, on Monday, are you down to do a series?
What series aa daawanaysa? Maxaa sameynaysa?
You're gonna be my partner. It's gonna be me and you against Anthony Awowo, yo, someone else.
Maxaa laga wada? Maxaa ka leebsan?
Yeah?
Maxaa ka leebsan?
All right, bet, bet, bet. I'm gonna take you to the big leagues. Hey, maxaa dhahday?
Su'aala ku weydiina East.
Eh.
Waxaa ku weydiinayaa. Okay, fiiriya. Su'aasha.
You know what's crazy? Okay, so actually with you.
Warbaxa waryaa, dadkaaga la sheekaysa, wejigaaga cune. Gabar shidana ku
Adaa ku hadlayaa. No, waxa ku dhihi rabay, you know what's crazy? You know, like, maadaama Snapchat kugu haysto, adi bilaa filter kuwa kale xuuxay u egyihiin. Laakiin adi, wallahi, bilaa filter you look way better. I don't know why you use filter.
No,
Like, midabkaaga without filter is the best.
Oh my God.
I don't naaska fiiri.
Waryaa, maxaa dhahday?
I said alla suuraha fiiri.
Astaghfirullah. East wallahi bilaa, striga isku dirnaa, ma ogtahay? Wuxuu ii soo diraa asoo wejigu. Maxaa laakiin East?
I just sent the most stupid.
No, wax khatar khatar ii soo dirnoo.
Waxay rabtaa anoo magaalada ku jira aan soo diro.
Magaalo ma Eastio date ma aadid. Girlfriend ma lihid. Like qabowgaa soo galay. Maxaa samaysaa? Ma qayishid, balwad ma lihid. What do you do like for fun? I need to know. Waxaa samaysid, East.
Ani I'm a simple man. Ani maxaa ahaa wax haddaa qabsanayo, I don't like because already fiiri life aa ku jira. Adi you don't you do life like way less than me. So I feel like noloshayda already too much ay helaan. So inta kaleeta ma siinayo. Xelahay kaleeta private ay yihiin.
So banaanka marmar ma aadid, ma aadaa? You have a girlfriend?
You know what happens, fiiri? Social media, everything haddaa soo gelisid, ma garanaysaa? This is what happens. This is what happens. Social media, everything haddaa soo gelisid. I don't know. I think that was, I don't, yep. Was that?
No, that's not me. That's my brother, wallahi.
You don't feel like that was dhegahadal?
No, he can't dhega hadal on me because he's my blood.
Gabdhaha kaleeto markay adig ku arkaan way maseeraan, way maseeraysaa.
Aniga naag maseerta ma aha, aniga naagaha iga maseeraan, saaxiib. There is no way aan naaga ka maseerayo. She has to be on my level, saaxiib. To be maseer, she has to be on my level. Inay iga koreyso, she has to be this up. Markaasaa ka maseeraya. But this downgrade, hell no.
Sax.
But anyways, Isti waa isku soo baxaysiina. Ani Isti isku soo baxeenaa. Isti inuu idila hataa i ceejiyo.
Aniga?
Ha.
Na maxaa ahaa ani, what's it called? Run hadaa sheego, wallahi I'm off the streets.
Haye.
Waa iska fududahay.
Dadku waxay dhahaan haddaa wax niyeysatid runay noqonaysaa. If I say it enough times.
Is who fiiri gabar weligaa social media ku jirta ma ka hesha? Like niyadaada ma dhahda qoftaas I wish inaan qaban lahaa qoftaas? Aniga saariya. I'm talking about everybody.
Qaban lahaa. You know what it is? Social media markaa ku cusbaa, waxa igu horeysa social media waxa salaamaba, what was her name? Malyuun Maanka oo ninkeeda ka hadlaysa gus yar inuu qabo. So I was like, there's no reason weligay gabar social media ku jirto because
Who's Maria Manka? Sharban by ex? No. Maria.
No. Sorry, Sorry, sorry.
Maria Roble. Astaghfirullah.
Malyuun Roble, Malyuun Roble, Malyuun Roble waxay ka hadlaysay maxaa ahaa? Why is there so many? Laa ilaha.
Biriq, biriq. She's talking about biriq.
Jarjaraan dhiiqaa galaya. Malyuun Roble aa ka hadlaya, guys. Yeah, biriqa. So that's how I was like, go'aanaa qaatay. I said, "Fuck no," because that run hadda la sheego, it ain't long, but I can't handle that type of stress.
No, like let me tell you one thing.
About 4.5 inches.
Adiga haddaa ishubtid Adiga mis maxaa?
Yeah, waxaan
Nimanka bubuura waxaa la dhahaa iska dhaaf laakiin.
Listen, it ain't about, maxay dhahaan, the size is about the
Ma about the size aa la dhahay, ma garatay?
The motion of the ocean.
Of the sea, of the ocean, yeah.
Yeah.
Is downtown sa isku tihiin?
Ani waxa ahaa qof oo Ilaahay ka baqdo. I've never done hoolahaas. I don't know what you're talking about. I'm cunug yara ahay, okay? I don't understand waxyaalahaas. Hoosta waxaa, to this day I don't even know ilmaha meesha kasoo baxaan. Godka kaadiga miyay kasoo baxaan? By the way, I always wondered, godka kaadiga iyo godka kaleto isku god miya?
I don't know waxa ka hadlaysa godkaaga was uf shaqajaan.
Okay.
I didn't say anything. I said downtown. Horta Soomaalida Afrika dadka jooga yaa waxaas baray? Like, how do they know downtown iyo waxaas? Qashin baa tihiin.
Ayagaa naga halaysan.
Wallahi billahi hadda ani downtownka magaalada sheegaya meel kale ay aadeen. Ka waran aniga East, we talking about downtownka caadiga, like we talking about banaanka la aadaya oo lasoo casheynaya. You guys talking about something else. Aniga I don't know. I'm innocent. Miskiin baa iska ahay. Anyway, su-aasha ku weydiin rab way dhaafiyeen. Waxaa ku dhahaa mataqaanaa adiga fiiriya naaga lacala naaga guursatay naagtaada.
Deeply respect. I would say this was
Sorry.
Naagtaada iyo hooyadeed iyo lacag 5 million, $20 million ah waxay ku jirtaa guriga gubanayo. You have to, maxaa la, save one person, one thing, either the money, your mother in law or naagtaada. Yaa save garan?
My mother-in-law.
Your mother, your mother,
Not my mom. Hooyadeeda ma aha.
Your mother in law.
Get her out of here. Pack her up.
Your mother.
Both of them. Ha israacaan, ha israacaan. Because then ayadana way qabsan doontaa. Waxay dhihi doontaa, hooyadeeda maxaa uga hartay? Allah, hooyadeeda waa nolosheeda. Aniina ay guriga ku reebtay ahayd. So two stones, maxay dhahaan, two birds, one stone. Labadoodaba get out of here. 5 million ii dhiiba. Hata inaad dhiibto hooyadeeda, okay, that's different. Hooyadeeda iyo ayada is a lose lose because hooyada haddaa badbaadisid waxay kugu qabsan doontaa de hooyadeeda ma wasi kari. Midda kaleetana ayada haddaa badbaadina waxay dhihi doontaa hooyadeeda maxaa badbaadin aday weligeed xarash ku haynaysaa.
Isiyo Ilaahayow, hadda lacala ani aan ahaan lahaa naagtaas mi gubi lahayd?
Adi futadaada iyo hooyadaba saddex.
Dadeeda wase dabada iska dhaafe, mi gubi lahayd? Like 5 million money is nothing, wallahi billahi. You can get money anytime aad soo shaqaysan kartaa.
Details: is the lady currently working and how much income does she earn? This what the fuck is Sakaria talking about? Sakaria, what are you talking about, brother?
Who, Sakari Oji?
No, mid kale Sakaria oo level 43 ah. It's for the lady, not for you. Who? What lady?
He's talking about me.
Do you work?
Aniga?
In the scenario?
Who got kan? I don't know. I think mid oo yara it is the weekend. Maybe maskaxdiisa wax kale ku fikiraya. Anyways, listen. Back to the question. Yeah, you, the mother, baxa $5 million. Give me.
Ilaahayow, naagta guursan rabta isti waa maqlaysaa abaayo, fakatax dheh, $5 xataa wuu kugu dila East, wallaahi billaah. Imagine lacag, fiiri fiiri, naaga aad jeceshahay oo jeceelkaaga ni indhaha u beelaysa, maa dili lahayd, maa gubi lahayd? Abo, ilaah laga boqo.
No, like, yeah, I'm not gonna like get the fuck out. Macawi waa salaamay. Fiiri, because ayada, the mother-in-law, I'm not gonna save it. Xataa adi midkaa dhihi lahayd dooro.
Aniga been kuma sheegayi, ninkayga ma save garan lahayn, lacagta qaadan lahaa.
Waa kaas. Because you tell me Lacagtaas, I'm betting that this wife qiimaheeda wuxuu ka badnaan doonaa $5 million kan.
I I love money.
Gabar Soomaali oo qiimaheeda yahay 5 millionna ma arkinba.
Wari waryahe, anaga gabdhaheena waa qaali, caadi iska dhig waryahe. Adi horta naag
New generation, kitchen ma rabtin inaad gashiin, guriga ma faakin garanaysiin, 24/7 dhabar xaruun ayni haayo, everything excuse ka dhigatiin. Allah, periodkay ku dhacday maanta, madaxay xanuunayo, ilmaha iga kaxee. Ilmihiinana ma korsatiin, hooyadiina koriso ama hooyadeeda korinayso. So you guys are waa good oo lagu raaxaysto, taas raaxo.
Oo adi maxaa qabanaya marka? What do you do marka? Adi fiiri, it has to be fiiri ah.
Kirada, the bills, I'm the provider. Provider, I'm providing everything. Laakiin adi, you as the woman.
Adiga nin say wallahi a provider noqonayo, it has to be 50-50, saaxiib.
DoorDash, nannies and robots, see, waa kaas, yeah.
Nimanka say wallahi da wadankaana ku koreen, dhaqanka cadaanka haystaan, it's gonna be 50-50, so it has to be guriga xataa.
Oh hell no, hata ha igu kalifin nimanka waddanka ka yimaadeen inaan mic ku qaadano. Nimanka waddanka ka yimaadeen ayaga idinkaa biishiinba ma shaqeeyaan. Aduu kaa sugaya nin waddanka yimaada, aduu kaa sugaya inaan lacag siisid. Think of, okay, indhaha xiro, sug sug, indhaha xiro.
No,
Okay, think of every man you personally know oo waddanka ka yimaaday mar dhaweed, the last 10 years meelahaas. Most of them waa la biilaa.
No, like ninkaaga markaa haddaa nin aa kasoo guursatid uu Africa adaaba 100% aa maxaa la dhahaa markaa keentid, of course wadanku ku
Kuwa joogeen, even the ones that have been here for 20 years, most of the time the wife waxay shaqaynaysaa shaqada ugu adag. The one, she is the breadwinner. Most of the money ayadaa guriga keenayso. Ninkana DoorDash ama wax kaleetu ka shaqaynaya. DoorDashkana he does two trips, inta kaleeto meel makhaayadu iska fadhiyaa. Waa runta.
Meeshaas point ku hesho, wallahi billahi, run waa wallahi. I know.
Maanta waxaa lakuu sheegaa, the rates were low, the rates were low. Ah, wallahi maanta there was no business, rateska low ay ahaayeen.
Hadda darbi kaboodayaasha dhan naagay arooseen, moogtahay, because shaqo ma laha, moogtahay. They need a income, moogtahay. Incomekii ma haystaan, shaqadii waa cabsanayaan, so islaamay ku fadhiisteen kulli, shaqo le waay.
And I'm pretty sure most of them dumarkaa biilaayaan.
That's a full time job too. Bacdhawo free ma umalaysa, lacag waa shaqo waa asa xataa ma ogido.
Bacdhibo maxaa waay? Bacda maxay tahay?
Bacdhawo mataqaanid?
Kaas ii fasira. I don't know what bacdhibo is. Ah.
Ninka markaa soo guursatid shaqo waa asa xataa, he's offering you a job, he's doing a job for you too, it's not a free.
Qooq siduu kuu dilay, you're willing to